Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko oo warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey baadhis hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isagoo hadalkiisa sii wata, maayirku wuxuu ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya oo sheegay in la kala dirayo golayaasha deegaanka Somaliland iyo siduu arko.
Hantidhowrku shaqadiisii caadiga ahaa buu wataa, sanad kasta mar buuna baadhaa. Baadhitaankii caadiga ahaa iyo miidiyahoo meesha ku kulmay ayuunbay ahayd, wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Waxa weeye dee baadhitaankii sanadlaha ahaa ee hantidhowrka qaranka ayuunbay ahayd. Ta kalena dee waxa weeye golaha guurtidu waxay sharci u leeyihiin inay golaha baarlamanka u kordhiyaan. Taasna waxaan filayaa dee malaha waxaa hadal dadku ka soo yaro kala saareen sharciyadda loo eegay ee tii baarlamanka loo gudbiyey. Taana uma aragno annagu wax dhibaataa uma aragno, waxaana weeyaan dee wixii sharciga unbaa la maraya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.